Waxaad sheegtaa laba noole oo bakhtigooda diintu inoo xalaalaysa.
Laba noole, mid waa kalluunka, ta kalena dee waa shimbirta show.
Waxa isagoo qaawan qof bini aadam asturi karaa habeenka miya?
Hagaag, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba meel kastood naga daawanaysaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka SRTV. Waxaa idin soo gaari doona oo daawan doontaan barnaamijkii Garo oo ku Guuleysa oo toddobaad walba idinkaga yimaada telefishinka SRTV. Sida caadada ahayd, su-aasha koowaad ay weydiin doona dadweynaha waxay noqonaysaa: sheeg saxaabigii ay dhaqday malaa'igtu meydkiisa. Waa su-aasha koowaad ee weydiin doono bulshada. Su-aasha labaadna waxay noqon doontaa magacii loo yaqaanay Abujahal ayaa ka mid a markaasi ee su-aalaha toddobaadka aan weydiin doono dadweynaha. Waxaa kaloo ka mid a sheeg muddada ay sii noolaan karto abeesadu wakhtiga kurka laga gooyo. Waa su-aalaha ayay ka mid tahay toddobaadka aan weydiin doono dadka. Waxaa kale oo ka mid ah waxaad sheegtaa wadarta guud ee dagaaladii uu hogaamiyey Nebi Maxamed ayaa ka mid ah su-aalaha aan weydiin doono toddobaadkan dadweynaha ay daawan doontaan. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid ah waxaad sheegtaa weedhii ugu horreysay ee kasoo degtay kitaabkii Towraad. Ereygii u horreeyey ee kasoo dega ayaa isaguna ka mid ah markaasi waxyaabaha aan weydiin doono bulshada toddobaadkan. Waxaa kaloo ka mid ah waxaad sheegtaa imise lugood ayay leedahay caaradu. Su-aalaha toddobaadkan ayay markaasi ka mid tahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxaad sheegtaa shahaadada ama tawxiidku imise xaraf ayay ka kooban tahay. Waa su-aalaha toddobaadka weydiinayno dadweynaha ee markaasi aad daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaad sheegtaa waxa isaga oo qaawan haddana dadka asturi kara. Su-aalaha ayay ka mid tahay. Su-aasha kale ee markaasi ka midkaana waxay noqonaysaa imise jimce ayaa ku jira sanadkii. Guud ahaan su-aalaha aan weydiin doona dadweynaha waxay ka kooban yihiin kuwaasi markaasi aad maqlayseen. Hagaag, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah SRTV. Waxaad daawan doontaan barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Qofkii ugu horreeyay ayaa taagan markaa dhinacayga midigta, magaciisuna waa magacaaga?
Cabdiraxmaan Macalin Aadan.
Cabdiraxmaan Macalin Aadan, horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
Haa, waqtigii soonka marka ka qayb qaatay.
Marar hore?
Marar hore.
Maxaad kala kulantay?
Guuldarro.
Waayahay, maxaad rajaynaysaa maalinkan maanta ah? Maxay kaga duwan tahay maalmahaagii hore?
Maanta oo in arkay fursad weyn bay tahay inaan ku guulaysto.
Dhinacyo jeclaan lahayd wax laga weydiiyo?
Dhanka diinta.
Waayahay, waxaad sheegtaa magacii loo yaqaanay ninkii la odhan jiray Abujahal.
Abujahl magaciisa caadiga ah, magaciisa caadiga waa Cumar. Cumar.
Waxa uu yidhi Abujahal magaciisa caadiga ah waxa uu ahaa Cumar. Cumar ayo?
Cumar ma sii dhaafin karo wallaahi, waan xasuustaa laakiin hadda qalbiga kuma hayo Cumar.
Waa ka xumahay su-aashaasi, waa uu dhadhaweeyey iyadoo markaasi uu ka tegey hal magaca. Dabcan su-aashaasi waa ku guulaysatay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa saxaabigii ay dhaqday malaa'igtu.
Saxaabigii ay dhaqday malaa'igtu, saxaabigii ay dhaqday malaa'igtu, walaa ma garanayo.
Dabcan su-aashii koobaad ayuu markaasi ku guulaystay. Abaalmarinta su-aashii koobaad ayaa dabcan ku siinaynaa. Hambalyo. Maxaad u sheegi lahayd maanta bulshada ama aad kala hadli lahayd ama u soo jeedin lahayd?
Wallaahi waxaan u sheegi lahaa barnaamijkan aad iyo aad buu fiican yahay, laga soo qayb qaato.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Jamaal Macallin.
Magaciisu waa Cabdiweli Jamaal Macalin. Waa qofkii markaasi labaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka. Horey maad uga qayb qaadatay?
May walaalo, haddaan ku cusbay, horega ma qayb qaadan.
Dhinacyo jeclaan lahayd wax laga weydiiye saaka?
Okay, no, waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa, waxaan filayaa meesha qaybo diini iyo la iska weydiinayaa moogtahay iyo qaybo mataqaanaa dhaqameedka. Marka wixii mataqaanaa wax laga weydiiyo saaka waan soo dhaweynaya anigu barnaamijka.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa guud ahaan imise dagaal ayuu hogaamiyey Nebi Maxamed?
No, imise dagaal buu hogaamiyey? No, taa ma hayo. No, wadarta guud way fara badnaayeen oo horta mataqaanaa concept guud baan ka haystaa, laakiinse eega mataqaanaa tiradeedii baana mataqaanaa hadda aan haynin ka.
Hagaag. Su-aashaasi dabcan kuma suurto gelin. Ta labaad markaa waxaan kaga dhigaynaa isla diinta.
Muxuu ahaa magaciisii saxda ahaa ama magacii loo yaqaanay Abubakar Sidiiq, maadaama uu Abubakar Sidiiq u bixiyey Nebi Moxamed? Magaciisa saxda ah muxuu ahaa?
Bukar Sidiiq wuxuu ahaa Cumar Faaruuq, Cumar Faaruuq.
Waa ka xumahay, dabcan labadaas su'aalood uma suurtagelin ninkan dhalinyarada ah. Hagaag, dhinacaygana waxaa taagan mid ka mid ah dadka markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee SRTV. Magacaaga saddexaad?
Cabdirasaaq Maxamed Macalin.
Cabdirasaaq, horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
Waxaa iska May.
Ma horey maad uga qayb qaadatay? Maxaad rajaynaysaa maadaama uu yahay markii koowaad ay ka qayb qaadanaysa?
Khayr maan rajaynayaa, khayr maan rajaynayaa.
Waa tahay. Xaggee jeclaan lahayd maanta in wax lagaa weydiiyo? Xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga afka, xagga suugaanta?
Xagga diinta maan jeclaan lahaa.
Waa tahay, dabcan wuxuu dalbaday oo uu codsaday markaasi xagga diinta in wax laga weydiiyo. Waxaad sheegtaa shahaadada tawxiidku imse xaraf bay ka kooban tahay?
Ashahaada tawxiid, wallahi inta xarafka ka kooban tahay kuntan, laakiin soo ashahaada tawxiidka ma garanayso su'aasha.
Dabcan su-aashaasi waxa uu yidhi ma garanayo. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii ay dhaqday malaa'igtu magaciisa.
Saxaabigii
Malaa'igtu dhaqday magaciisa.
Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Cabdullaahi. Wallaahi saxaabi waan yaraa garan, laakiinse inaysa ugu wareegsan.
Dabcan uma suurtagelin su-aashanina. Maxaad saaka u sheegi lahayd dhalinyarada ama dadka ku daawanaya? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan lahaa lagu dadaalo xagga waxbarashada.
See loogu dadaali karaa ama looga midho dhalin karaa?
Madarasooyinka, sidoo kale goobaha iskuulka, waxyaalahaas dhan waa in la wada xaadiro, bareefadada, qaybahaas dhan waa inaa laga wada qayb qaato.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid kale oo markaasi ka qayb qaadanayay barnaamijka Garo oo ku Guulayso kaga imanaya telefishinka caalamiga ee SRT. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga Khadar Maxamed Cabdi.
Khadarow, laba su'aalood baan ruux walba weydiinayna intaynaan gaadhin. Wixii kugu layaabka badnaa ee ku soo maray muxuu ahaa?
Wixii iigula yaabka badnaa ee soo mara waxa weeyaan, wixii iigu la yaabka badnaa ee soo mara wuxuu ahaa kalluun buu ahaa. Yaa weligii anoon kalluun arkin ku nool badda. Maalin baa isagoo kalluun la soo saaray baan meel bada tegey, Boosaasay ahayd. Marka kalluunkaa iigula yaabka badnaa waxaan arko wax nool oo la soo saaray oo haddana dibadda la keenay oo mataqaanaa aan noolayn oo la cunayo, taasaa iigu layaabka badnaanay.
Baa markaasi hadda ku daawanaya baan weli arkin, adu waad aragtee. Marxaladdaasi markaa waa marxalad noocee?
Dee waa marxalad aad ula yaaba, qofkaan arkin wuu la yaabayaa. Markii wax badda ku jira laga soo saaro ee haddana dibadda la keenay laleeyahay waa la cuni oo uu qowracan yahay, waa wax aad loola yaabo weeyaan. Qofkaan arkin hadda wuu la yaabi.
Waa tahay, taasi waxay ahayd waxyaabaha ugu la yaabka badnaa ee markaasi soo maray. Laba su'aalood ba ruux walba weydiinayna. Waxaad sheegtaa laba noole oo baktigooda diintu inoo xalaalaysa.
Laba noole, mid waa kalluunka, ta kalena dee waa shimbirta show. Shimbirta duusha laftigeeda war may xalaal show tahay?
Baktigeeda meel cuni karaa?
Yaa.
Baktigeeda.
Dee taa waa la yaabay, waa garan maayo taado.
Dabcan waa dadaashay, kuma suurtagelin su-aashaasi inaad halkeedii dhigto. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, wax isaga oo mudh ah oo qaawan qof bini aadan asturi kara?
Waxa weeyaan waa xiska, waa xiska. Qofku waa inuu xis qabo. Qof bilaadan waxa asturi kara, qofku waa inuu xis qabo, waa inuu iimaanna leeyahay. Oka.
Xiska dhar ma loo xidhi karaa?
Dee xiska waa horta adoon xis qabin ma dhar baad xidhan kartaa? Qofka waa la dee xis ma qabee. Qofka waa la markuu waalan yahay waxa weeye dee dhar ma xidhan karo. Qofku markuu mataqaana xis qabo, uu qof mataqaana maskaxdiisu joogtada ay tahay, wuu dhar xidhan karaa. Dee ko waa xiska weeyaan kaas.
Dadka bini aadamka inay dhar xidhan waayaan maxaa keena? Macnahe su-aasheennu ma ahayn. Waa wax isagoo qaawan qof asturi kara.
Ma qofka macnaha qaawan?
Ruux qaawan buu asturi karaa, kii oo qaawan.
Yaa asturi karaa? Taano xaggaa baan u maleeyey.
Dabcan labadaas su'aalood midna kuma suuro geline. Waa tahay, halkanna waxaa taagan mid kale oo ka mid a markaasi dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulaysta. Magacaaga?
Shukri Axmed Baradha.
Shukri, hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka? Markii koowaad maadaamay tahay ka qayb qaadanayso, maxaad u malaynaysaa inuu noqon doono?
Kolley inuu wanaagsan baan filayaa.
Dhankaa jeclaan lahayd wax laga weydiiyo?
Kolley xagga diinka isku laakiin xagga dee dhaqan ahaan Soomaalida si dhaqan inaan wax ka sheega.
Su'aalaha guud ee caadiga ah.
Haa.
Dabcan su'aal guud ayaa weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa waxaa loo yaqaano sanadka dhan imse jimce ayaa ku jira?
Sanadka dhan isu jimca ku jira.
Ma garanayo. Wallaahi ma garanayo. Inuu qiyaas haddaan qiyaaso hadda ma saari karayo. Laba farti noqonaysaa. In laba farti noqonaysaa.
Bal qiyaas, waqti yar baa ku siinaa kooban.
May taa yaan dambaabaan mar Tan waan sheegaa.
Sheeg.
Wallaahi waxay noqon baa filayaa sideed, waxaa weeyaan bisha sideed, afar, dhowr iyo 20 meelaha.
Waa ka xumahay, su-aashaasi ma suurto gelin ninkan dhallinyarada ah. Ee dabcan su-aasha kale ayaa markaasi u gudbi doonaa, iyadana waxaa kaaga dhigi doonaa waxaad sheegaysaa wax qaawan oo haddana bini aadamka asturi kara.
Wax qaad baa soo kara. Wax qaawan oo bini Mudh ba.
Waa mudh. Qof bini aadamna waa asturi kara.
Qof bini asturi karaa. Marka isagu ma qof ba muxuu yahay marka isagu?
Adaa laga rabaa.
Adaa laga rabaya. Wax qaawan oo qof mudh oo bini'aadanna marka macnaha mise bini'aadan waa isagu?
Wuxuu yahay adaa laga rabaa.
Dee mala waa suuliga.
Dabcan wuu dadaalay, su-aashaasina uma suurtagelin. Maxaa u sheegi lahaa saaka bulshada? Maxaa kala hadli lahayd?
Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaali, dhalinyarta Soomaali dhammaan waa Soomaali, meel Soomaali meel kasta jooga Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaalida waxaan rajaynayaa gul iyo gobonimo aan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Naasir Xasan Axmed saaxib.
Naasir, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Mayii, hore ugama qayb qaadan, waa maalintii koowaad aan ka qayb qaadanaya barnaamijka.
Su'aalo laba qof kasta waxaa la weydiinaya laba su'aalood. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo saaka?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in laba su'aalood laga weydiiyo SRTV oo dhaartii koowaad ee su'aalo laiga weydiinaya. Marka soo dhawaada.
Laba su'aalood baa markaasi aan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxa isagoo qaawan qof bini aadan asturi kara.
Waxa isagoo qaawan qof bini aadam asturi kara. Habeenka miya? Waa habeenka.
Aad buu mahadsan yahay, su-aashaasi uma suurtagelin Naasir. Su-aasha kale dabcan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa imise jimce ayaa ku jira sanadka dhan?
Sanadka dhan waan ka xumahay, continue kuma soo samaynin. Waqti yaroon kaga fikirayo, sorry, waan ka xumahay, su-aashaa ma hayo.
Xumahay, su-aashaasina uma suurtagelin. Maxaa u sheegi lahayd maanta dhallinyarada? Yaad la hadli lahayd odayaasha, dhallinyarada, haweenka, carruurta?
Isku ururis dadka Soomaaliyeed ama dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga, ama dhalinyar ha ahaado ama odayaal ha ahaado ama waalidiin ha ahaado ama waxgarad ha ahaado, waxaan u sheegi lahaa waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iidaystaayo waa waqtiga ama wax soo bandhiga ama fikirka qaaliga ee lala wadaago ee shirkadaha caan baxay. Marka firkaddan qaaligana ha laga faa'iidaystaan ilaa fursaddan horena ha loo socdo.
Waxaa taagan tani intaan barnaamijka wadnay qofkii ugu dheeraa. Magacaaga?
Baari baa la dholol, Baari Maxamed Maxamed, Baari Maxamed Maxamed.
Baari, horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
Barnaamijkan adigu kolley kama qayb qaadan in badan, laakiin hal mar aan ka qayb qaatay. Haahey, haahey.
Waa tahay, qof kasta waxaa weydiinaynay, Baariyow, laba su'aalood. See waragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyey saaka?
Aduu labada su'aalood la weydiinaya kolley inaan ka jawaabano waan yaa inaan dee haddaan garan waayana waxa weeyaan dee waa mid iyo lafteeda aan u baahanahay inaan garan waayo.
Waa tahay, intaynan gaadhin su'aalaha, muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa eed la kulantay nolosha?
Kolley wixii igula la yaabka badnaa aan la kulmay kolley waxaa la ka mid ah waxyaalo badan baa jira, laakiin wixii igula la yaabka badnaa yaa wallaahi waxaan garanayo maanta waxaad keli gaar ahaan soo qabsado ma garanayo.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Dabcan su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax isagoo qaawan qof biniaadan asturi kara.
Waa carrada.
Waa ka xumay, su-aashaasi uma suurtagelin. Su-aasha labaadna marka waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sanadka dhan imise jimce ayaa ku jira?
Sanadka dhan imse jumcaa ku jirtaa? Wallaahi sanadkan inta jumcee ku jirtaa, wallaahi sanad ma garanayo walaal macne. Wallaahi ma garanayo sanadkan dhan wax ku jira dee walaal, weli maana soo tira koobanin, laakiin waan inaan garan doono insha Allah hadda kadib waan isku daya insha Allah. Malaha 90 iyo malaha ku jirtaan male iyo wixii ka badan.
Aad u mahadsan yahay. Dabcan uma suurtagelin. Maxay tahay fariinta saaka bulshada u diraysa? Yaad jeclaan lahayd inaad la hadasho?
Kulley bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan baan jeclaan lahaa inaan la hadlo oo barnaamijka inay ka soo qayb qaataan oo si fiican uga soo qayb qaataan, ku guulaysta iyo kuwaan ku guulaysaninba su-aasha la weydiinaya ee asxaabta waxa weeyaan barnaamijka wadda ee faafinaysa ay wadaan inay kusoo guulaystaan baan jeclaa.
Barnaamijyada noocani maxaad is leedahay waxbay ka tari karaan?
Kulle waxyaalo badan oo dee waxa weeyaan ay waxa weyn faa'iido ka yihiin waa dhici kartaa. Waxyaalo badan oo waxa weeyaan kulley maskaxdaada maskax fahmuun wadaan oo kulley su'aalahan caawa kolkaan garan waayo, berri inaan intaan soo diyaariyo saada maqlan soo noqna inaan garto ayaa laga yaaba.
Aad u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Baari oo ka mid ahaa markaasi dadka ka qayb qaadanayay barnaamijka Garo oo ku Guulaysa. Aad baa mahadsan tahay, Baari. Cabdi Maxamed, horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, maana ka qayb qaadan.
Qof walba waxaa weydiinaynaa laba su'aalood. See u aragtaa in lagu weydiiyo adiga laba su'aalood?
Sax waaye, weydii.
Dabcan waxaa kaa muuqataa dharkii diinta ayaad xiran tahay. Labada su'aalood haddii diini lagaga dhiga, seed u aragtaa?
Wallaahi horta diinta maan anagu maanu isku dayi karnaa, wax kale ma baranaba.
Maxaad barataa hadda?
Diinta ma barana keliya, xitaa iskoolaadka ma barano. Marka
Culumta dhigata maxaa ka mid ah?
Aduu culumta sida axaadiista oo kale, qur-aanka waan aqaanaa. Marka wax kale waan aaday weli.
Xagga taariikhda islaamka iyada wax ma ka dhigatay?
Taariikhda islaamka aduu waan wax yar waan ka dhigtay, waan aqaanaa, waan garanayaa.
Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa guud ahaan wadarta guud ee dagaaladii uu hogaaminayay Nebi Moxamed.
Sala Allahu alay wasalam. Su-aashaas iyada hadda ka hor imsado, wallaahi walaalo waan ka xumay su-aashaas iyada maayo, taa iyada taariikhda beenta baa ma hayo wallahi.
Dabcan markaan waxaan wax ka weydiin doonaa dhinaca qur'aanka iyo axaadiista. Suuradda la yidhaahdo Isra waa imse ayadood?
Suuraddaas la yidhaahdo Isra waa imse aayad? Wallaahi horta aayadaha ma tirinba suuradda waad igu qabatay sax. Maali su-aal kale igu weydiito kala nooca kale ah.
Dabcan laba su'aaloodun buu lahaa qof waliba. Dabcan labadii su'aalood halkaasaynu ku dhaafinay. Maxay tahay saaka waxaad u sheegi lahayd dhallinyarada adiga kule, kuwa diinta baranaya, kuwa iskuulka dhiganaya, kuwa xaafadooda jooga? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan kula dadaalmaa horta dhalinta Soomaali dhammaan intay maqlaysa hadda SRTV. Marka waxaan odhan lahaa dee diintaada baro oo waa shay meesha ku jira diintaada barato. Marka waxaan odhan lahaa dhalinta dhammaan waxaan kula dardaarmi lahaa daafaha caalamka jooga Soomaalida bilaad diinta aanan ku xeeldhaarin inay bartaan. Marka waxaan odhan lahaa dee diinta barta, diintii waa diintiinni idiga taallaaye. Marka
See loo baran karaa diinta?
Dee diinta waa inaad dadaal la timaado horta. Adiga waa dadaal, qofka shakhsiyan waa inaad dadaal la timaado. Kadib markaad dadaal la timaado, marka dee diinta iyadaa kuu fududaanaysa. Marka dhalinyar waa in la dadaalo baan leeyahay insha Allah, oo diinta laga qayb qaato. Waa su'aalahan la weydiin karo fiican yihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan odhan lahaa dee diinta ku dadaala lahayd barakeeyo baan odhan lahaa anuu dhalinta Soomaali dhammaanta kula dadaalmi lahaa.
Maki Axmed Mahdi.
Maki Axmed Mahdi, horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, hadda barnaamijkan ku cusubayo, waan soo dhaweynaya inaan ka qayb qaatana insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan
Intaynaan gaadhin barnaamijka, muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa ee la kulantay?
Hadda ani waqtiga waxaa igu la yaab badnayd, waxaan ahay arday caafimaad ah, maadaama ku xisaabtamayay dhibco fiican baa F-iga gashay. Markaas igu labadnayd maadadaas waxay common course baa ahayd, maado critical ahayd sanadkii koowaad. Common course waxaa weeyaan maadooyin maxaa ahaye ardayga intuuna departmentiga u gudbin, maxaa ahaye sida exit examka oo kale weeyaan, ardaygu si uu u gudbo departmentigiisa weeyaan. Marka maadadaas ay igu la yaab badnayd aniga.
F-ta maxaad uga jeedaa marka?
F-ta waxaa looga jeedaa maadadii dhibcihi aad ku xisaabtamaysa, ama A ama B ama C, oo maadadii oon dhibcihii ku gaarin kaa yaraadaan, waa darajada oo hoose 40 ka hooseeyan weeyaan.
Waayahay, taasi waxay arrimaha ugu la yaabka badan isaga. Laba su'aalood baan weydiinanaa ruux walba. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wax qaawan oo qof bini aadana asturi kara.
Wax qaawan oo qof bini aadan asturi kara waxaa weeyaan waa qofkii oo bini aadankaa oo ama aragtay isagoo qaawan ama ceeb dhexda u taagan oo macnaha fal xun oo isagoo macsi ku jira, intaad aragtay ceebtiisa aad qariso oo ceebtaadii qofka bini aadanka markaad qariso, xalli 12 ceebood baad qarisaa bini aadanka, Ilaahay adigana aakhiro ku asturaya ceebtaada.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aashaasi dabcan uma suurtagelin. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ay dhaqday malaa'igtu.
Malaa'igtu asxaabigaa dhaqday wuxuu Sacad, wuxuuna ahaa muxuu ahaay isagoo jinaabaysan ayuu dagaal galay. Markaa jinaabadii dagaal ku galay wuu geeriyooday. Markaa malaa'igta cod ka soo daadegtay.
Waa ka xumahay labadaas su'aalood dabcan uma suurtagelin ninkan dhallinyarada ah. Halkaad weli naga daawanaysaana waa SRTV, barnaamijka aad daawanaysaana waa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Magacaaga?
Cabdifataax Cabdullaahi Cawil, sax.
Cabdifataax Cabdullaahi Cawil.
Aa.
Cabdifataax Cawil Cabdullaahi.
Maya, Cabdifataax Cabdillaahi Cawil, ha khalkhalin.
Horey miyaad uga qayb qaadatay barnaamijka?
Barnaamijka ma barnaamijyo kale waan ka qayb qaatay, kan kama qayb qaadan laakiinse.
Intaynaan gaadhin barnaamijka, socodkaagii kugu dheeraa ilaa halkee socotay?
Socodkaygii ma socodka lugta oo magaalada dhexdeeda mise meel kale ah? Socodka kolley imika intaan xasuusto
Safar waxaa ahaa socodkii ugu dheeraa markaan ka soo qaaday xaggaa buurta ka soo qaadaan ku tegey Manaariyaaga, buurta Kaaramardha ilaa Manaariyaaga. Dee qiyaastii miyaan garan, ilaa 10 meelahaas.
Aad baa mahadsan tahay. Laba su'aalood baan weydiinayna ruux walba. See aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo?
Waa diyaar baan weydii, sax.
Waxaad sheegtaa guud ahaan dagaaladii uu hogaamiyey Nebi Maxamed, imse dagaal bay ahayd?
Nebi Maxamed intuu hogaamiyey hal dagaal, haa.
Su-aashaasi ma suurtagelin. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax isagoo qaawan qof bini aadama asturi kara.
Wax isagoo qaawan qof bini aadan asturi kara. Wax isagoo qaawan ka yar fikiraa. Wax isagoo qaawan qof bini aadan asturi karaa. Wax isagoo qaawan qof bini aadan asturi karaa waa guriga.
Waa ka xumahay, su-aashaasina uma suurtagelin. Ninkan dhallinyarada aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdifataax. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, shahaadada tawxiidku imise xaraf bay ka kooban tahay?
Weligeyba ma xisaabin, uma waa saddex xaraf ma saddex.
Guud ay ka kooban tahay.
Xarafta guud iima xisaabsana.
Waa isku day hadda, tiro sheeg.
Okay, haddaan isku dayo. Okay. Waa 10 baan filayaa.
Waa ka xumahay su-aashaasi. Baar wakti baan siinay, uma suurtogelin markaasi in uu ku guulaysto. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, baasha la yidhahda caradu imse lugood bay leedahay?
Caaradu 8 lugood bay leedahay.
Dabcan su-aashan ayaa noqotay mid markaasi uu ku guulaysto. Waxaa ku leeyahay su-aashan dambe ayaad ku guulaysatee. Maxaa u soo sheegi lahayd bulshada ama aad kala hadli lahayd saaka?
Waxaan u sheegi lahaa oon bulshada kula hadli lahaa in su'aalahan maaragtay diiniyanka aad loo badiyo, faa'iidooyin weyn baa noogu jira dalkii iyo dadkaba ugu jira. Marka taabaan kula dardaarmi lahaa dhallinyarada. Waxaan u sheegi lahaa inay maaragtay ku dadaalaan diinta.
Markana waxaa taagan dhinacayga midigta mid ka mid a ardayda dugsiyada magaalada Jigjiga. Magacaaga?
Cabdulaahi Cabdiwahaab.
Weli maad ka qayb qaadatay barnaamijka?
May, weli kama qayb qaadan.
Cabdulaahi, maxaa dhigataa hadda?
Ega arday 11aad baana.
11aad?
Haa.
Ayaa tahay?
Yaa.
11aad baa tahay?
Haa.
Ruux walba laba su'aalood baa weydiinaynay. See aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo?
Waa caadi, weydiiye, dhib male. Waa sax, dhib male, weydiiye.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax isagoo qaawan qof bini aadama asturi kara.
Waa qabriga. Waa qabriga.
Qabriga?
Waa.
Sidee u nacam qofku asturi karaa?
Waa waxa weeyaan dee uu ku asturi karaa, waa soo guriga.
Aad buu mahadsan yahay. Dabcan wuu dadaalay, waa isku dayey. Su-aashaasi kuma suurto gelin. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, ee qur-aanka weli ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay, waan dhameeyey, waan dhameeyey, haa.
Waayahay, suuradda la yidhahda Alkaaf waa imisa ayadood?
Alkaafi waxa weeyaan waa 200, 230.
230 aayadood. Uma suurtagelin ninkan dhallinyarada markaasi ee ardayga ah labadaas su'aalood markaasi inuu ka jawaabo. Ardayda wax barata sida adiga oo kale maxaa maanta kala hadli lahayd?
Inay wax bartaan.
See wax u baran karaan baad leedahay?
Yaa dee dadaal unba wax ku baran karaan wakaa.
Noocee loo dadaali karaa?
De waxa weeyaan inaada jarin galaaskaaga oo waxa weeyaan mar walba ready ahaato oo saasoo kale loo dadaali karaa.
Waxbarashadu maxay kaga duwan tahay waayihii hore hadda?
Aqoon la'aan waxbarashadu waa iftiin la'aan, mugdi aada waagii hore ku jirin ayay kaasaa iftiin kaaga dhigaysaa.
Waqtiyadii hore maxay kaga duwan tahay waxbarashada maanta?
Waa kii dalka yaa oo waxbarasho haddaynaba jirin miyay waddadan iyo jiri lahaydba tusaale ahaanba.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah ardayda dugsiyada magaalada Jigjiga oo ka qayb qaadanaya markaasi barnaamijka. Waa Maxamed Tayshi Axmed. Horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, hadda igu horrey, hadda igu horreyso.
Ruux walba laba su'aalood baan weydiinaynay. See u aragtaa in lagu weydiiyo adiga?
Waan ku qanacsanahay, su'aalo aad u fiican weeyaan.
Labada su'aalood, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Waxaad sheegtaa laba noole oo baktigooda diinta inoo xalaalaysa.
Bakti waa waxa weeyaan kalluunka iyo xawayaan iyo adi wixii badda ku jira weeyaan, kalluunka iyo yaxaaska, waxyaalaha weeyaan.
Yaxaaska ma wuxuu ka mid yahay waxyaabaha diinta inoo xalaalaysay?
Ma yaxaas ku jiro, adi wixii aan ilkaha lahayn weeyaan badda ku jira ee ilka leh.
Su-aashan ma halkeedii maadan dhigin. Dabcan su-aasha kale ee ku weydiinayna waxay tahay wax isaga oo mudh oo qaawan qof bini aadana asturi kara.
Som qaawan la su-aasha ma garan cagta ma garana su-aasha. U bedel bal bedel bedel.
Guud ahaan sanadka imse jimca ku jira?
Sanad waa waxa weeyaan 20 meelaha dhigan mun 20 meelaha iyo male 20 weeyaan 20.
Ka xumahay, uma suurtagelin inuu markaasi uu ku guulaysto labadii su-aalood. Maxaa u sheegi lahayd dadka bulshada, maxaad kala hadli lahayd?
Bulshada waxaan dhihi lahaa wareysi ka qayb qaata aan dhihi lahaa, aqoon baa ku jirta, waxyaalo badan baa ka dhaxal qof ka dhaxlaya, dhiirigaan ka helayaa. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada ka qayb qaateen wareysigan oo kale sidoo kale.
Intaa waxaa ku dhannaa barnaamijkii Garo oo ku guulayso. Haddii aan dib u eegno jawaabaha su-aalaha ay aan weydiinaynay dadweynaha toddobaadkan, su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa saxaabigii ay dhaqday malaa'igtu. Daawadayaal, jawaabta su-aashaasina waxay ahayd waxa uu ahaa Xandala binu Abi Camir radiallahu canhu. Su-aasha labaadna waxay ahayd magacii loo yaqaanay Abujahal. Daawadayaal, jawaabta su-aasheeduna waxay ahayd waxaa loo yaqaanay Cumar binu Hishaam. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxaad sheegtaa muddada ay sii noolaan karto abeesada wakhtiga kurka laga gooyo. Daawadayaal, jawaabta su-aasheeduna waxay ahayd waxay sii noolaan kartaa muddo 24 saacadooda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxaad sheegtaa wadarta guud ee dagaaladii uu hogaaminayay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Daawadayaal, jawaabta su-aashaasina waxay ahayd guud ahaan waxay ahaayeen 27 dagaal inta uu hogaaminayay Nebi Moxamed caleyhi salaam. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxaad sheegtaa weedhii ugu horreysay ee ka soo degtay kitaabkii Towraad. Sida caadiga ah kitaabkii Furqaan waxaa usoo hordegay Iqra. Kitaabkii Towraad ereygii u horreeya soo degay wuxuu ahaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa kale oo ka mid ah su-aalaha weydiinayna dadweynaha, waxaad sheegtaa imise lugood ayay leedahay caaradu. Daawadayaal, jawaabtaa su-aasheeduna waxay ahayd waxay leedahay 8 lugood. Waxaa kaloo ka mid a waxaad sheegtaa ashahaadada ama kelimatu tawxiidku inta erey ay ka kooban tahay ama inta xaraf ay ka kooban tahay. Daawadayaal, si guud waxay ka kooban tahay 24 xaraf, mana laha wax hakad iyo dhibic toona. Sidoo kale waxaad sheegtaabaa ka mid ahayd waxa isaga oo qaawan dadka asturi kara. Daawadayaal, jawaabta su-aashaasina waxay ahayd waa cirbadda lagu talo dharka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa imise jimce ayaa ku jira sanadkii. Su-aasha u dambeysay ee weydiinayna dadweynaha toddobaadkan waxay ahayd imise jimce ayaa ku jira sanadkii. Daawadayaal, jawaabta su-aashaasina waxay ahayd guud ahaan waxaa ku jira 48 jimce sanad waliba. Intaasi waxaa ku dhannaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Najiib Yuusuf Cabdi. Muuqaalka aad daawanayseen eed ka boganayseenna waxaa idiin duubtay gacantii Sacad. Waxaa idiin habayn doonaa Nimcaan Gaas Cawaale, waxaana idin tafatiri doonaa oo isugu kindibaridi doona Xasan Cige Cusmaan. Guud ahaan annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo qeybaha kale ee telefishinka.